Assalaamu calaykum, waa Doctor Muuli Kudura. Dhammaantiin baydi salaamaya mar kalena idin leh. Kusoo dhawaada cashar kale oo ku saabsan endocrinology-ga, gaar ahaan xanuunkan la yidhaahdo primary adrenal insufficiency, amaba sidoo kale la yidhaahdo Addison's disease. Magaca kalena uu leeyahay waxaa la yidhahdaa xanuunka Addison. Marka si kale haddaynu dhigno, waxa uu liddi ku yahay xanuunadii aan kusoo sheekeynaynay ee hyperaldosteronismkii iyo kii kale ee cortisol kacaysa ee u dambeeyey ee Cushing. Waxay ka dhigantay hormoonada ay soo saarayeen qanjirkan oo dhan hoos buu u dhacayaan, amaba dee maaragtay aad iyo aad bay u hooseynayaan. Marka insufficiency waxa weeyaan dee maxay qanjirkaas oo aan soo deynayn hormoonadii uu soo deyn jiray ama xaddigii jirka uu ku samaanayay. Marka taasi waa taas oo waa xanuunka aynu ka hadlayno oo ah adrenalkan oo aan soo deynin qanjiradii maaragtay soo deynin. Primarygan mar hadduu yahayna, waxay ka dhigan tahay aanu secondary ahayn. Adrenal insufficiency waxay ka dhigan tahay dhibaatada waxay ku koobantay qanjirka keliya ka tahay, qanjirka isagoo soo daaya laftooda soo daaya. Marka waxyaabaha keenaya maxaa u horeeya? Waxa dee u horeysa, maxaa waxyaaba badan baa keeni kara, laakiin waxa weeya inay dhaawac soo gaadhay qanjirkan adrenalka, in maaragtay lagu sameeyey adrenalectomy in lagu sameeyey, oo waxay noqonaysaa in dee qanjirka laftiisa qaliin lagu jaray, taasina way keeni kartaa. Waxa kale oo keeni karaya waxa weeyaan sida maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, qanjirkan xididka keenaya dhiig oo maaragtay xididkii markuu kan yahay oo maaragtay mid way imanaysaa, waxay imanaysaa inuu sameeyo dhiig furan ama maaragtay hemorrhage inuu ku sameeyo oo meeshan oo dhan maaragtay dhiiggaas ku furmo. Waxaa kaloo iman karta in uuba xidhmo oo maaragtay qanjirkaas maxaa la xididkaa dee geenayay dhiigu geenayay oo maaragtay thrombus, xidido badanoo maaragtay mid kaliya noqon maayo, thrombus baa isna keeni karaya. Marka thrombus kuna keenaya, waxay xidhayaan, waxay xidhi karaan xididka dhiigga geenaya. Hadduu kaasi dhiiggaasi xidhana, waxay noqonaysaa oxygen lama helayo. Oxygen hadday heli waayaan unugyadii, maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya waxaa la yidhahda maxay noqonaya? Ischemic. Ischemic hadduu ku dhacna maxaa dhacaya? Dee waxaa dhacaya infarction ayaa ku dhacaya, amaba waxaa loo yidhahda necrosis baa noqon laftiis. Marka unug ahaan necrosis baan odhanaynaa, necrosis baa ku dhacaya. Necrosis hadduu ku dhacana, waxay noqonaysaa in unugyadaasi dhimanayaan soo saari lahaa hormoonada ka sheekeynayno, cortisol hoos u dhacaya amaba aldosteronta. Markaas sidaas way u dhici kartaa. Waxyaabaha kale keeni karaya maxaa ka mid ah? Taasoo waxa acute-ka maaragtay degdega ku keeni kara. Waxyaabaha kale waxa weeye wax soo jiitama wey, xanuuno waxyaabaha soo jiitama keeni karaya, oo waxaa ka mid ah autoimmune disease. Autoimmune disease baa keeni karaya. Waxaa keeni karaya infection oo maaragtay TB doo kale hadday ku dhacdo kale waa keeni karaysaa. Maxaa kaloo keeni karaya? Infection waa keeni karaya. Waxyaabaha kale keeni karayana waxaa ka mid ah dawooyinka keeni kara, drugska iyaguna keenaya, sida dawooyinka loo adeegsado in cortisol hoos looga dhigo xanuunka hore aan ka hadlaynay, maaragtay u adeegsanaynay cortisol hoos loogu dhigayay, ketoconazole oo kale. Ketoconazole ayaa keeni karta. Waxaa kale oo keeni karaya in waxa infiltration oo kale ama amyloidosis oo maaragtay dee meesha ku samaysanta ayaa keeni karaysa. Marka waxyaabahaasoo dhani waa keeni karayaan haddaynu isku soo duubno, iyo sababo kale oo kale way keeni karayaan. Marka Cashirkan waan iska soo gabagabeynaa maadaama calaamadahu waxay noqonayaan in cashirkii hore aad soo qaadatay lidigiisiyo. Tusaale wuxuu noqonayaa qofka in maaragtay daciifnimo, maadaama weakness ku timaado, ay ku timaado waxa qofka kale ku dhacaya maaragtay haddii ka hore hypertension ku dhacay, kan hypotension baa ku dhacaya ama hoos ku dhacaya, gaar ahaan orthostatic hypotension. Oo sababtu waa maxay? Sababta orthostatic ku dhacaya waxa weeyaan dee maxaa meesha ka maqan? Waxaa maqan in aldosterone. Aldosterone waxay sameynaysaa, inagii hore usoo sheekeynay, casharada soo qaadatay, sodiumta dib uga soo nuugeysay. Sodium markay dib uga soo nuugto, dhiiggay kor u qaadaysa ama heerka dhiig qulqul ee jirka. Sidoo kale waxa ay sameynaysay markuu dhiig maxaa unugyadii maaragtay dhiigu kan yahay ama maaragtay xididadii waxay sameynaysay vasoconstriction bay sameynaysay, oo waxay keenaysay in marka qofku istaago kale maxaa aan ugu dhici waaysa orthostatic hypotension ama qofku maaragtay u waayi gaaraya maxaa ahaday wacyiga ama maaragtay dee soo jeedka ama qofku u dhici gaaraa. Waxay ka dhigan tahay qofkaas markuu dee caadiga yahay waxa weeyaan waxaa sarey aldosterone baad haysataa. Aldosterone waxay keenaysaa inaad xididadaada aruuriso si ay dhiiggu dib ugu noqdo wadna. Marka xanuunkan jiro, tanaa hoos u dhacaysa aldosterone. Reninta marka casharada ka sheekeyna baaritaankeed saasaa keenaysa markaa inaanay dhiiggii dib ugu noqon wadnaha. Haddii wadnihii dhiig badan geli waayana, waxaa imanaya marka la cabiro hypotension ama dhiiggaaga hoos u dhacay. Sidoo kalena qofku waxa uu gelaya calaamadaha ku jirta inuu qofku noqdo qof dee presyncope wey. Waxa weeyaan presyncope dee qofka oo aan miyir doorsoomin ka hor, in yar ka hor wax ka horeeya miyir doorsoon. Syncope waa miyir doorsoon, pre waa wax ka horeeya. Marka xaalad noocaas u gelaya oo maaragtay dawakhaada ama heehaabaya, heehaab bay noqonaysa qofku in heehaabo. Taas waa taas dhinacaas dhiigga kicitaankaas. Waxaa kaloo keenaya maxay ahayd calaamadihii kii hore maxaa lagu yaqaanay? Dhiig qofka oo cunitaankiisu farabato, maxaa Cushing syndrome. Kan maxaa noqonaya? Waa qofka oo appetite hoos u dhaco. Sidoo kale kii hore haddii qofku maaragtay miisaanka kordhay, kan miisaanka hoos buu dhacayaa. Waxaasoo dhan ayaa maaragtay kan uu leeyahay, calaamadahaas uu leeyahay. Marka waa sidaas. Dhanka baaritaanka iyo daweynta haddaan iyagana dhaqso ku galno, waxay noqonaysaa in cortisol hoos u dhacay marka waqti caadigeeda horaan soo sheegay. Sidoo kale waxaa kor u kacday, laakiin marka adrenocorticotropic hormone waa waxay sababtoo ah waxa weeyaan hormoonkii ay carinaysay, qanjirkii ay carinaysay tani ayaan howlgelayna, cortisol soo saaray, saasay u fara badanaysa. Marka laga soo saaraya halkaa sare iyo maskaxda. Xagee laga soo saaraa adrenocorticotropic hormone? Pituitary gland. Sawirkan hore ku arkaysan. Marka waxyaabaha lagu gartay baaritaankeeda waxa weeye inay cortisol hooseyso. Marka xaddiga bay ka hooseysa, marka waxaa la yidhahdaa inay noqoto tan marka loo eego wixii maaragtay ilaa 3 ah ama ka hooseeya ay noqonaysa. Marka waxaa iyadana sarreynaysa adrenal corticotropic hormone, oo hormoonka cariyihiis adrenalka carinaya qanjirkaas ayaa sare u kacaya, maadaama meeshii aanu maaragtay oo geneticna waxyaabihii kale keeni jiray genetic ka mid oo waxa dhacaya receptorskii uu kani iman lahaa ayaa qofka waxa ku dhalan karaa cillad ah inaanu maaragtay sensitive kani ahaynba u ahayn qanjirkaasi. Saa daraaddeed taasina waa iman kartaa. Waxyaabaha kale lagu baaro waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo lagu ogaanayo markaa tan baa la baaraya marka insulin induced hypoglycemia. Marka insulin baa qofka la siinaya oo ah maaragtay 0.1 international unit per kilogram baa la siinaya. Marka maxay samaynaysaa? Dhiigga maaragtay hypoglycemia keenaysaa, waxaa noqonaya ilaa 3 mol per liter. Haddaad milligram rabto tan lagu bedesho, waxaad ku dhufataa oo maxay 18 baa lagu dhuftaa, 18 ku dhufo, marka 50 meelaha iyo afar bay noqonaysaa. Marka taas waa taas, hoos u dhacay meelahaas imanaysaa. Saasaa markaa lagu ogaanaya. Sidoo kale maxaa dhacay? Inay cortisol markaa sare usoo baxayso ilaa 80 gaadhayso. Sidoo kale waxaa la sameeyaa metyrapone, aan maaragtay u adeegsanaynay daweyntii. Marka cortisol kor u kacdo ayaa la siin karaa. Maxaanay samaysaa? Inay maaragtay sare u kacdo waxa loo yaqaano deoxycortisol waxa la yidhahdo. Sidoo kalena soo deynta cortisol ayada marka hoos u dhigaysa, marka hoos bay u dhigaysa. Marka baaritaanadaas waa taas. Dhanka kale baaritaanada kale maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in renintu sare u kacdo. Sababta u kacsan renintu maxay tahay? Dib waa hypertension. Dee mar waa hypertension hadduu dhaco ama dhiig hoos u dhaco, kuwa sare u qaadaysa ee RAS systemka aynu kasoo sheekeynay.
RAA systemkay kor u qaadaysaa. RAA systemkaasna muxuu keenaya? In aldosterone la soo daayo. Aldosterone in la soo daayo maxay? Sodiumta dib loo soo nuugo. Sidaa haddii dib loogu soo nuugana dee dhiiggii kor u qaadaysa. Aldosterone maxay u dhacaysaa? Aldosterone waxay hoos u dhacaysaa waxa weeyaan dee qanjirkii wanagii nidhi waaba waxa ahay waa adrenal insufficiency bay ka sheekeen laba xanuunka. Marka ama la soo dayn doono, taasaa keenaysa marka inay tani kacdo. Okay, ECG in lagu baaro weeyaan. Sidoo kale maxaa dhacaya? Waa qofku waxaa laga helayaa hypo maaragtay kalemia iyo hyperkalemia wey. Kaaliyada way ku saraynaysaa, natriadna hyponatremia dhacaysa, waayo aldosterone ma hayno, wax sodium duu soo nuuganay dee markaa maxaas markaa hoos ugu dhacaysaa, kaadida dhacaysa. Sidoo kale computer tomography iyo MRI waa in lagu sameeyo si loo ogaado maaragtay qanjirka sirnafta waxa kasi ah. Sidoo kale waxaa la sameyn karaa antibody 21 hydroxylase wax la yidhaahdo. Baaritaankaas waxaa lagu ogaanayaa inay keentay autoimmune inuu keenay xanuun. Dawooyinka waxa weeyaan, dawooyinka waxa weeyaan waa glucocorticoids weeyaan. Haddii dee cortisol la la'yahay, dee cortisol hala siiyey, saasa marka hydrocortisone loo siinaya. Haddii mineralocorticoids la la'yahay sida aldosterone, dee si adiguba maaragtay waa waxaa la siinayaa fludrocortisone la yidhaahdo baa iyadana la siinaya. Sidoo kale dhanka maaragtay hypertensionka sidoo kale waxaa la siin karaya maaragtay xagga xididadaas waxaa la siiya calcium channel blockersna waa marka calcium channel blockerska ama kuwan loo yaqaano dihydropyridiniska sida amlodipine ama nifedipine ama kuwa dipine dipinta ku dhamaada. Waxaa loogu daraya waxaa weeye dawooyinkan haddii marka la siiyo waxa ay keeni karayaan hypertension ay keeni karaan. Saa daraadeed baa kuwa hypertensionka ka hortaga loogu daraa. Marka xaddi dee kooban weeyaan oo hooseyaa la siinaya si aanay maaragtay kuwana u saameynin, waayo kuwan waxaan u siinaa lafteedu dee waa hypertension baa jiray oo xanuunkan leeyahay. Tanna waxa waa loo raacinayaa si maaragtay aanay kuwana maaragtay dee hawada uga saarin aanay qofka. Haddii tan xaddigeedu bato, waxaa suurtagal qofka ku keeni karaysaa mar keliya haddii sare loo qaado baa laga wadaa ayaa halista marka tan lagu daray. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddaad ka heshay like saar. Marka waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.